Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 minute baa laysiiyey, insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan waqtigayga ilaaliyo. Waxaan salaamayaa marka hore oo aan u mahadnaqayaa Inspire Group oo run ahaantii shaqo fiican dalkeenna ka haya. Doodaha noocan oo kale waa doodaha mujtamaca koriya, tusana inay dowladdooda iyo mas-uuliyiintooda siyaasadda joogtaba la xisaabtami karayaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta maaliyadda oo caawa halkan inala jooga. Waxaa is leeyahay wasiirku waa dhiirayin. Marka miisaaniyadda anigu dhowr goor baan yaro eeg eegoon akhriyey, ayaan dhexdaasana waan ka hadlay. Hadduu taa aan arkay usoo diyaargaroobay inuu difaaco, waa geesii har shacabka u tuma. Anigu afar area-an ka eegayaa miisaaniyadaha. Asalanba marka la lafagurayo meelo badan baa laga eegeegaa, laakiin su-aasha layna weydiiyey ee ah budgetkan aynu aragnay ee maanta yaallaa ma yahay mid danteenna qaran ka turjumaya? Anoo su-aashaa ka jawaabaya, jawaabteeduna tahay maya ee kama turjumayo. Waxa aan ku salaynayeen maya u leeyahay afar wax baan eegaya. Ka koowaadeen eegaya waa hufnaanta, transparency. Waxani ma yahay wax hufan oo aynu ku qanci karno oo aynu iibsan karno? Waa su-aasha koowaad. Ka labaadeen ka eegayaa baahiyaheenna kala horrayntoodii iyo siday u kala horreeyaan iyo mudantoodii meel xoogga lagu saaray ma yahay budgetkeennu? Kaasaan isagana eegayaa. Waxaa kaloon eegayaa miisaaniyaddeennu. Asalanba miisaaniyaduhu waa documentka ugu muhiimsan ee ay dowladdu soo saarto, waana halka laga eegee laga arko dhaqaalaha saamaynta ay doonayso dowladdu inay ku yeelato. Xaggee dowladdu dhaqaalaha u qaadaysa ay u wadaysaa? Sidee ayay dowladdu doonaysaa dhaqaalaha waddanka inay u maamusho? Halkaasaa laga eegaayoo laga arkaa. Taana waxa iiga muuqday ee iiga baxay baan eegayaa. Ta ugu dambaysa waxaan eegayaa sinaanta gobollada iyo degmooyinka iyo waddanka, yacni inequality iyo disparity-ga ka jira sidee u address garaynaysaa ee ay wax uga qabanaysaa. Afartaa area ayaan su-aasha aan maya idhi inay maya oo dhaba tahay idinku sheegaya haddii Ilahay iraa, insha Allah. Wasiirkuna markaa hadduu i beeninayo waa soo dhaweynaya haddii Ilahay iraa, insha Allah. Ta koowaad waxaan leenahay miisaaniyaddeennu asalanba miisaaniyad daah furan oo transparent maaha. Maadaamoonay taa daah furnayn oo ceebo fara badan dakhliyeyna soo gala oo aynu ognahay inay noo yimaadaan baan ku jirin, xagga ay tagtiyo halka la geliyo jawaabteeda waynu sugaynaa. DP World baa ka mida dakhliga inooga yimaada, miisaaniyaddeenna kuma jiro, ma ka muuqdo. Lacagtaasi halkay tagtaa? Yaa qaata? Sidee loo maamulo? Halkay martaa? Waxaa kale oo ka mid ah baarlamaankeennu muxuu uga doodi waayey? Scrutinygii baarlamaanku mee? Hay-adaha dowladdu waxay u jiraanay u kala madax bannaan yihiin inay isdheeli tiraan, inay isla xisaabtan muujiyaan, inay awoodahooda mid waliba shaqadiisa u qabsado. Bal baarlamaankan duuduubun ku ansixinaya waxaan baasee duuduuban isagaynu ka doonaynaa in laynooga jawaabo. Se dowladdu maxay u jeceshay in duuduub lagu ansixiyo? Waxaynu ognahay dhaqankeenna siyaasigaa dowladdu baarlamaanka saamayn badan bay ku leedahay. Marka saamayntaa laga yimaadana dee xisbi xaakimka baarlamaanka maamula, 62% bay ku leeyihiin. Waxa iyagu doonayaan baa ka soo baxa. Markaa baarlamaanku shaqadu qabtaa waa wixii dowladdu doonaysay ee wasaaradda maaliyaddu doonaysay. Wasaaradda maaliyaddu maxay ku caashaqday duuduubkan? In laynooga jawaabo iyadana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo oo dee muujinaya. Waxaa kale oo jira mashruuc in badan laga shaqaynayey oo donorska iyo hay-adaha iyo ayna in badan inaga caawiyeen, waxaa la dhahaa public financial management, oo ka hadlaaya maaliyaddeenna sidaynu u maamulayno, siday transparent u noqon lahayd, hay-adaha kala duwan ee isla xisaabtama Sidii ay shaqadaasi u qaban lahaayeen, taasina ilaa hadda lama hirgelin oo ma shaqayso. Maxay u shaqayn weydee loo hayaa ee ay u shaqayn weyday? Xafiiskeenna general auditingka oo ay ahayd xafiiskii dee inuu waxan baadho lacagtiisa maaliyadda haysa, ma ninkii lacagta kuu hayay baad soo baadhi karaysaa? Wuu kaa yara xanibayaa. Waynu naqaanaa dee siyaasadeenna iyo siday u shaqayso, moogtahay. Marka waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa kaaga soo baxaysa maxaa uu yidhi Hadraawi gabaygiisii Dabahuwan markuu ka hadlaayey, ku daabacan baal madow, wax wada madow intuu isdaba dhigay buu yidhi ku daawaday meel madow. Markaa miisaaniyaddu waa madowday, meel madow bay taallaa, meel madow baa lagu daawanayaa. Cid aragta oo akhrida oo fahanta ma jirto. Wataa maanta xisaabaadkii laysku haystay, marna la leeyay 80 milyan baa ayaa dayna, marna la leeyay 80 milyan mee dayn maaha, waxbana laguma laha. Wasiirku labada gooruu ka hadlayayba waan dhagaystay. Anigu ta marka horaan qaatay, ta dambe ma qaadan. Waxaan ku qaatay ta hore. Wuxuu Xildhibaan Mahdi Buubaa markii uu yidhi deyntaasaa naloo sheego oo xukuumaddu la circiiraysa, wasiirku wuxuu yidhi hadalkii isagaa dhammeeyey, waa endorsement. Ka daba imaanshiyuhu waa faqii dambe. Markaa isaga kaa anna ma iibsan, mujtamacuna ma iibsan. Markaad waxaasoo dhan eegto, waxaa kuu soo baxaysa inaanay hartu miisaaniyaddeenu transparent ahayn. Waa number one. Number two, waan dadejinayaa, waa prioritiska. Halkeebaa ina bugta? Ma caafimaadkaa ina buka? Ma biyo la'aanta ina bugta? Ma dhaqaalaheen iyo kobcintiisa ina buka? Ma businesska yaryar iyo korintooda ina buka? Ma waddooyinka ina bugta? Halkaynu xoogga saaranaa, wax yaraynu haysanaa aynu gelinayna? Ma ictiraaf raadinteennii baa ina bugtaa? Maya, intaa midnayna ma bugto, sida wasaaradda maaliyadda shaqadeeda ka muuqato oo brobagandada iyo informationka iyo wararka iyo fidintooda iyo TV Hargeysa ayna buka. Waayo, kamay miisaaniyad badateen wasaaradda warfaafintu saddex wasaaradood oo wax soo saar, tii beeraha, tii maxaa isku dar tiriyum, teeni arrimaha dabadda kamay badateen. Marka waxaad ka arkaysaa markaad prioritiska dowladdu siday u dhigtay aad eegto inaanay dowladdu ku xisaabtamin dadka halkee bugta, ma fakhrigaa dhibo ku haya mise waxaa dhib ku haya in Twitterka iyo Facebooka iyo tiimam loo samaysto, lacag la siiyo, kharash lagu bixiyo, deception la abuuro, dadka been loo sheego, wasaaradda arrimaha dowladda 24-ka saac sidii kuwii kacaanka ay TV-ga soo taagnaad. Hadday war fiican hayaan dadkaa sheegaya TV-yadan kale, wasaaraddaa umaba baahninba. Waxaa kaloo aad arkaysaa, bal hadda eeg dhaqaalaha meelaha laga eego, waxaa ka mid ah sectorkeebaa GDP-gaagu ugu culusiyey. 28% GDP-geenu livestock ku xidhan yihin. Kalluunkuna waa halka labaad ee ay ahayd in, maxaanku dhahdaa, dee dadka la baro inaynu cunno, in la soo baxno, aynu iibsanno oo aynu ka shaqaysanno. Wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysigoo laysku daray waxaa la siiyey 1.2. GDP-geennana xoolahoo keliya 28% ka ah. Priority-gaa magicii ka daraa u magac bixin. Waxaa kale oo iyadana aad arkaysaa markaad runta ku hadasheed miisaaniyaddeeda eegto, sawirka kaaga soo baxaya waxa weeye nin bakhaar weyn haysta oo bakhaarkiisaa weyn isagu maskaxda halkiisa dambe, dadku waxay doonaan ha sheegaan, maskaxda halkeeda dambe wuxuu ku haystaa waxan inuu isagu iska leeyahy. Bakhaarkaa weyn ee uu haysto wuxuu yaqaanaa un waxa baxa iyo waxa soo gala. Siyaasad kale oo ku dhex jirta oo kala dejinaysa halkee dadku wuxu baahan yihiin iyaduna ma jirto oo kama dhex muuqato. Labadaa haddaan halkaa ku dhaafo, wakhtigaa ineeriyaya, bal saamayn intee leeg bay miisaaniyaddeenu dhaqaalaha ku yeelanaysaa? Eeg miisaaniyadaha adduunka, marka dowladdu maalintay bajetka soo saartay ku dhawaaqdo, qof kasta noloshiisa saamayn bay ku yeelataa.
Miisaaniyaddaasi qof ay maanta noloshiisa saamayn ku leedahay ma jirto. Saamayn alyaalo saamayn ay dhaqaalaha ku leedahay ma jirto. Ganacsiga yaryar war wanaagsanay u sheegaysaa ma jirto. Korriinka dhaqaalaha war wanaagsanay u sheegaysaa ma jirto. La dagaalanka fakhriga iyo oo ah masiibada ugu weynayna haysata war fiican oo ay u sheegaysaa ma jirto. Yacni marka aad eegto korriinka dhaqaalaheenna iyo saadaashiisa iyo xagga u socdo iyo sektarada dhaqaalaheenna iyo siday xukuumaddu u miisaamsa, war ay u sheegaysaa ma jirto. Marka waa bakhaarkaasun halka nin haysta ee uu sii daynaya, badhna soo xoolaha kalena ay soo wixii soo galaana ay soo gelayaan. Ta ugu dambaysa waa disparity-ga gobollada xagga dakhligan ka eegaya. Haddaynu dowladnimadeenna doonayno, dowladnimadeenna haddaynu doonayno inay noqoto waddadaa Berbere iyo ilaa Wajaale, oo inta kale aynu leenahay raallinaga ahaada, waanu iska kiini lownay. Anu reer Hargeysaan ahay, moogtahay? Qoladeeda reer Hargeysa iyo reer Berbere iyo wixii ilaa Wajaale naga xigay, intayadaasi haddaanu isbuuxinno oo reer bari iyo wixii kaloo dhan aanu idhaahno kaaba dhaqaalana idiin dhisi mayno. Maanta Togdheer, wallaahi markaan akhriyey waan qiirooday. Miisaaniyadda dakhliga Togdheer wuxuu ka yimi. Togdheer waxay noqon kartaa xarunta xoolaha bariga Afrika, suuqa ugu weyn bay noqon kartaa. Airportkeedii baa xidhan. 0.8% ayay ka yihiin dakhliga. It is shame MP-yada Togdheer ka yimi inay miisaaniyadda ansixiyaan. Inay eegaan bay ahayd oo yidhahdaan, "Waay airportka Burco u xidhan yihin? Waay qofka London ka yimaada ay ugu qaadataa 2 cisho inuu usii safro, maxaanku idhaahdaa, Burco, halka qofka kale 9 saacadood, 8 saacadood soo safrayo?" Inay su'aalaha isweydiiyaan oo ay dowladda weydiiyaan ayay ahayd. Laakiin unfortunately may dhicina, duuduub ayay ku dhaafiyeen macal reer Burco. Waxa aan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddaynu doonayno inaynu hore u soconno, dowladdu yaanay waxba beeni noo sheegin. Waxaasaanu qabanaynaa, cirkaanu casaynaynaa, halkanaanu caddaynaynaa. Wax miisaaniyaddaa ku qoran oo aanay qabanahayni ma jirto. 93.7%na waa kharash. Kharash waxaa la dhaha waa mushahar, waa waxaa yare dee qof mushahar qaatay, waa warqad wax lagu qoray, waa qalin, waa biyo la cabbay. Horumar shuqul kuma laha. Marka su'aasha muhiimka ay tahay inaynu isweydiinno waxa weeye, miisaaniyaddeennu way koraysay ilaa wakhtigii Daahir Riyaale. One minute. Ilaa wakhtigii Daahir Riyaale. Waxaan xasuustaa Daahir Riyaale oo la wareysanayo oo leh 30 milyan baanu dee waddanka howlihiisoo dhan ku kala wadnaa, oo miisaaniyaddeennu 30 milyan tahay. Maanta iyo maalintaas miisaaniyaddeennu isku shaqun bay qabataa. Kharashka wasaaradda, baabuurka wasiirka, intaasunbay qabataa. Inteena kale wax macnaa uguma fadhido. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, waa geesi. Sacabka isaga mar kale aan u tunno. Asalaamu calaykum.